Muuqaalka hayo wiilka horan isqabnay waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaani la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaasuu ahaa, laakiin muuqaalkaas xilli lii qabo horaa la duubay, jiid waxbayaa laga dhigin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, hasi kastoo warkayga iyo wacaashayduba ay kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horeed soo boqto, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogatona, fadlan mama inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn loogu hadalhayay Rayaan Bajaaj iyo weliba aasaygeeda. Haddaba Rayaan Bajaaj ayaa afka furatay, sheegtayna warar badan, kuwaas oo welibana ay tiri saygeygii hore Cabaas ayaa fiidooya iga haya, kuwaasna laygu hanjabayo. Haddaba ma jirto, bay tiri, waxyaabo kale oo aan sameeyey ama waxyaabo kale oo faraa oo layga haya aniga, balse sayga hore aanu kala tagnan carruurta hayo ayaa iga haya muuqaalo, umana malaynayo inuu soo fasixi doono ama dadyago kale ii hanjabayo uu gacanta u gelin doono, waayo waxaan ahay, bay tiri, caruurtiisa hooyadeed, waxaananu hayaa ubad, ubad baanana dhex yaala. Fiidooyadana waxa uu duubay markii aanu isla joognay isaga ee aanu isqabnay, waa sida hadalka u dhigaysay, halka ay dadyo fara badan ay sheegayaan inuu hadda yahay fiidooyadaasi. Haddaba waxa ay ka cudur daaratay gebi ahaana ay sheegtay waxyaabaha baraha bulshada ay isla dhex marayaan reer wax magarato inaanay saliya raadtoona lahayn, waxna aanay ka jirin, balse dumarka iisoo adeegsanaya saygayga hore Cabaas waxaan kale ka digtoonow, waxayna soo raaceen waxaan ahay caruurtaada hooyadooda, sida hadalka u dhigtay. Saacadii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa si weyn loogu hadlayay Qamar Suugaani iyo weliba Rayaan Bajaaj, kuwaasoo uu meherkooda ama guurkooda uu ka dhacay Nairobi, in muddaana ay isqabeen. Markii xurguf iyo weliba xanafe ay soo dhex gashay, isjiidjiidad iyo isqaqabad, waxa ay ku kala baxeen si wanaagsan, balse ma jirto eedeymo iyo weliba waxyaaba ay isu haystaan hadda ama dagaalo iyo weliba andhabaro iyo qadafo dhex yaala iyaga. Waa wada ay dhammaysteen. Waxaanay sheegtay inay weliba uur u leedahay isaga Qamar Suugaani, balse aanay jirin wax cadowtinimo ayaa kala dhexeeya, muuqaalana ma soo fasixi doona, ayay tiri, waayo waxa aan ahay saygeygii hore weeye, caruurta aan sidana waa aabahood, balse uma quurayo waxyaabaha xumaanta ee aan ka faafin doono. Haddaba waxa ay ka cudur daaratay inaanay wax faraayada laga hayn haba yaraatee, aanay ahayna qof meelaha lala warwareego fidooyadeeda ama muuqaaladeeda ama ay cid waliba ay wax ka duubto, balse waxa ay sheegtay gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada lala wareegaya muuqaalo lasoo fasixi doona ay dumarna uga hanjabayaan inaanay waxba ka jirin haba yaraatee waxyaabahaas, balse muuqaalada iyada laga hayaa ay yihiin qaar ay saygeedii hore uu ka hayo, kuwaana ay tiri iska saar ama ay iska dhiladgare. Ilaa haddana baraha bulshada waxa ay la wareegayaan dadyo fara badan muuqaalo kala dunduwan, kuwaasoo been abuur iyo iskugu jiray iyo weliba waxbaan waxba ka jirin. Hadallada ku tiri kuteenta ee baraha bulshada saacadii ugu dambeeyey lala wareegayay ayaa ah in fiidiyoyada lasoo fasixi doono laga hayo Rayaan Bajaaj. Haddaba Rayaan Bajaaj oo ka hadashay arrinta ayaa gebi ahaanba gacanta ku saydhay waxyaabaha ay reer wax magaratay baraha bulshada iyo ololaha ay ka wadaan una jeedo. Mana jirto, bay tiri, waxyaabaha aada igu tuhumaysaan inaan ahay, waa sida hadalka u dhigtay. Balse isqaqabadka iyo weliba xumaamaha dhex galay hablaha walaalaha ayaa ah qaar ay baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba reer Nairobina waxaanu ka codsanayna inay soo kala dhex galaan hablaha, ay weliba arrintoodana ay si hoos hoos ay u dhameeyaan, welibana sida ugu dhaqsaha badanana ay ugu yimaadaan howlahana ay u dhameeyaan. Haddaba markasta waxaanu jecelahay wanaagga iyo weliba waxyaabaha toosinta. Barnaamijka mar walba waxaa inii daadiyay anigoo.